Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan oo ay weheliyaan taliyaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Sani Cabdulle iyo taliyaha ciidamada booliiska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa ku baxay xalinta shaqaaqo ka dhalatay rag tuugo ah oo ku jiray wadada aada tuulada Buurdheere, kuwaas oo dhac u geysan jiray gaadiidka isticmaala wadadaas. Ciidamada ammaanka oo ku guda jiray howlgallada ay ka sameynayeen wadadaasi ayaa dagaal iska caabin ah kala kulmay raggii tuugada ahaa ee ku jiray wadada, waxaana uu sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo gaartay kooxihii burcadka ah ee wadadaasi dhibaatooyinka ugu geysan jiray gaadiidka isticmaala. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah raggii ku jiray wadada, halka kuwii kale ee baxsadka ahaa ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa tuulada Garasweyne, taas oo sababtay dhimashada laba ruux iyo saddex dhaawac ah. Maamulka gobolka iyo saraakiisha laamaha amniga ah ayaana ku baxay dhibka ka dhashay halkaas, iyagoona qaboojiyey xiisadaasi oo dadka qaar ay u bedeleen dagaal qabiil. Laamaha amniga ayaana ku guda jira raadinta raggii burcadka ah ee dilalka geystay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan iyo saraakiisha amniga ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee tuulooyinkaasi, waxayna isku raaceen in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii gacanta dowladda loogu soo gelin lahaa kooxaha burcadka ah ee dhibaatooyinka ka geysta wadooyinka deegaan xeebeedka ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Noogula dadaalo ood nabadda noogu dadaashiin idinkaa dowladiya, anuku beriga Ilaahay idinkiisa anukunaan waxaan idinkaga kaalmay karnaa idinka.
Abaarta maahan ka jirta in dagaal ugu darsoomo oo dagaal deegaan ugu darsoomo wax la qaadi kara ma ahan. Nabadoonnadii, culamaa adduunkii, haweenkii, dhallinyaradii, dadka deegaanka deganaay dhammaantaas arrinta way nala qaateen. Markaan soo bixinayna maamulka gobolka qaarkiis iyo saraakiisha amnigana waxaan iska soo raacnay, isaga daba nimid Ceelmacaan. Intaan nimid haddii Ilaahay dadka deegaanka waa run sheegnay, meydkii waa la aasay, dhaawac xamaraa loo qaaday. Arrinta dadku markay deegaanka degan yihiin oo arrinta aan la qabiilayn oo arrinta nidaamka dawli lagu dhaxaayo ay dhammaan wiilashii ay ka dhasheen, xataa wiilashii waxa halay heebta ay ka dhasheen iyo dadkii wax laga helay dhammaantoorba waxay naga ogolaadeen anigoo duubkii iyo dadka deegaanka iyo maamulka gobolka in arrinta nidaamka dawliga lagu dhaxayo.
Gudoomiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in nabadgelyo ay ka jirto deegaanada hoostaga degmadaas.
Halkan waxaan idinkaga sheegayaa inay arrintii ku dhammaato nabad iyo barwaaqo, wixii dhacay la xalliyey, laga gaaray go'aamo, wixii dhimanna lagu daba jiro, guud ahaanna ay guul noqon doonto inta noo dhiman. Haddii Alla idmo waxaan ka gaarnaa horumar badan, inta kalena waa noo dhammaystirmi doonta haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inay noogu dhammaato si nabad ah. Xaaladda haddana jawigu uu degan yahay, dhammaanna gacanta lagu hayaa amniga.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaa sheegay in wixii dhacay aysan ku salaysnayn arrimo qabiil, balse tuugo ay ahaayeen islamarkaana dhibaateyn jirtay dadka shacabka ah.
Shaqaaqooyin yar oo ka dhacay meeshaan ayaan u joognay. Howlihii bulshadii meeshaan deganeed iyo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay, qaybo badan oo bulshada ka mid ah ama akhyaarta ama dadka maaragtay waxgaradka ah oo bulshada deegaanadan degan waa iska aragnay. Xaaladda sida ay u dhacday waxaan dhahnay waa xaalad maaragtay ku saabsan ama loo wajahayo xagga maamulka inuu maaragtay wax ka qabto xaalado qabiil iyo waxay kaloo dadkii maaragtay waxyaabihii aan ka cabsayn inay meelaha ka dhacaanna dadweynihii waan kala hadalnay. Dadkiina si fiican ayaan isugu afgarannay. Hawshii ama dadkii dembiyada geystay oo khaladka meeshaan dadkii ku dhintana Alla u naxariistaan leenahay, intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Arrimihii qaladka ahaayoo ka dhacay meeshaan maamulka ayaa hawshaas ku daba jiro. Dadkii dembiilayaasha oo dembiga geystana in gacanta lagu soo dhigo ayuu maamulka u taagan yahay. Hawshaasaana hadduu Ilaahay yidhaahda maaragta socoto ilaa hawshaasu ay ka dhammaatana maamulka ama ciidamada ammaanka oo kolley degmada, maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka oo halkan militariga joogo intaba maaragta inay iska kaashtaan sidii gacan loogu soo dhigi lahay dadkii dembiga geystay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.